Magaalada Muqdisho waxay ahayd isha aqoonta, rugta wax soo saarka iyo rabta ilbaxnimada, sida ay ku sifeeyeen dhulmareennadii tegay qarniyadii dhexe. Laga bilaabo qarnigii 12aad ilaa laga soo gaaro qarnigii 16aad, waxaa magaalada Muqdisho soo maamulay nidaamyo boqortooyo iyo saldanado kala dambeeyey, kuwaas oo horumarro la taaban karo ka gaaray dhinacyada wax soo saarka, dhoofinta iyo aqoontuba. Waxay ahayd rug diineed iyo xarun aqoonta islaamka iyo culuumta kala gedisan laga majeerto, sida uu Yaaquut Xamaawi ku sheegay buuggiisii Qaamuuska Magaalooyinka ee Mujamac Albuldaan. Mar kale, dhulmareenkii reer Bortuqiis ee Duarte Barbosa oo Muqdisho tegay intii u dhexaysay sanadkii 1517kii ilaa sanadkii 1518kii, waxa uu ku dheeraaday ka sheekeynta ganacsiga dadkii reer Muqdisho iyo beecmushtarkoodii xabagta, foolmaroodiga iyo dahabka ee iskaga kala gooshi jiray min Kilwa Tanzania, Malindi Kenya ilaa Soofale Mosambiik. Wax soo saarkaas maadiga ah marka laga tago, waxaa barbar socday in ay Muqdisho wakhtigaasi ay soo saartay aqoon-yahano cilmiga diinta fidiya, kuwaasoo afarta barji gaarsiiyey. Xidigihii wakhtigaasi Muqdisho ka soo ifay waxaa ka mid ahaa Sheekh Saciidkii reer Muqdisho oo diin fidin u tagay dhulka Hindiya, Shiinaha iyo guud ahaan Bariga Fog, mar kalena noqday qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo barta luuqadda Mandariinka Shiinaha una rogay luuqad maxalli ah, walow aanan nuquladii qoraalladiisa aanan la helin.
Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Ragga wakhtigaas Muqdisho ka kacaamay waxaa kale oo ka mid ahaa qofka aan rabno in aan maqaalkan kaga sheekayno, waa Sheekh Cabdicasiis Almuqdishaawi. Mar ku aadan dhammaadkii qarnigii 13aad ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Qoys diimeed, sharaf iyo maamuus ku dhaxlay bulshada ayuu ka soo jeeday nasab ahaan. Markii uu noqday gaban hanaqaad ah, durbo qoyskiisa waxay ula holladeen dugsi Qur'aan iyo barashada diinta. Yaraanta ayuu ku xifdiyey gebi ahaanba baalasha kitaabka Qur'aanka Kariimka. Xirnimo ayuu buraashada u biyeystay oo inuu axaadiista fiqiga ka biyo keeno ayuu goostay. Wixii uu rag u kaco Rabbina uu aqbalo waa ay rumoobaane, durba waa uu jibba keenay oo waa kaas soo baxay. Wadaad dhammaystiran oo Muqdisho iyo aaggeeda cilmiga deeqsiiyo ayuuna noqday. Fidinta diinta xuduud iyo xeyndaab gaar ah ma lahan qaacide ah ayay aaminsanaayeen culimmadii iyo aqoon-yahanadii Soomaalida ee waayadaas, oo waxay isku arkeen in ay mas'uuliyad ka saaran tahay faafinta diinta iyo guud ahaan cilmiga. Waa sababta culimo badan oo Soomaali ah ay caan ugu noqdeen fidinta diinta meelo ka baxsan dhulka Soomaalida. Dhowr qofood haddii aan carab dhowno, waxaa ugu koofiyad dheer Sheekh Cismaan Cali Muxjin Saylici oo kutubo waaweyn ugu tagay ummadda muslimka. Sidoo kale ardaygiisay Imaam Cabdilaahi Yuusuf Maxamed Saylici ha ka reebin Sheekh Abaadir Cumar Arida oo ahaa aasaasihii magaalada cilmiyeedka Herar ee dalka Itoobiya. Sidaas oo kale culimmadii xuduudda dhaafay waxaa qayb ka ahaa suufigii reer Baraawe Sheekh Cabdicasiis Al Amawi iyo rag kale oo aan tiro lagu sheegin se taariikhdoodii layska hilmaamay. Sheekh Cabdicasiiskii reer Muqdisho ayaa buraashada u biyeystay inuu cilmigiisa dunida kale la wadaago oo iska rido waajibka damiiriga ah ee ka saarnaa faafinta aqoonta. Wixii uu durba jeexo marna badaha jibaaxo, doonidii siday Sheekh Cabdicasiis waxa ay boroosin ka dhigatay jasiiradda Maldives ee koonfurta qaaradda Aasiya. Si milgo iyo maamuus ku dheehan ayaa loo soo dhoweeyey. Dadka deegaanka iyo maamulkaba uma kala harin marxabeyntiisa, maadaama uu ahaa wadaad daaci ah oo dar Alleh iyo diin faafin u socday. Su'aalaha maskaxdaada ku soo daadagayo waxaa kow ka ah: sidee bay isku fahmeen reer Maldives iyo Sheekh Cabdicasiis? Haddaba si aad u fahanto jawaabta su'aashan, aan dib u milicsanno xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaalidu iyo reer Maldives.
Abubarakaad Yuusuf Albarbari ayaa loo nisbeeyaa in uu diinta Islaamka gaarsiiyey dhulka Maldives. Wadaadkan oo diin fidin u yimid nawaaxiga ayaa la kulmay dhaqamo iyo caadooyin maangad ah oo reer Maldives ay rumaysnaayeen. Geed dheer iyo mid gaabanba ayuu u koray sidii uu reer Maldives ugu xoreyn lahaa khuraafaadka iyo kutirikuteenta ay aaminsanaayeen. Ugu dambeyn waa uu guulaystay oo Maldives waxa ay noqotay jasiirad Islaam ah oo muslimiinta lagu soo dhoweeyo. Inkastoo Ibn Batuuta uu buuggiisa ku wariyey in Abubarakaad uu ahaa Maasiqi ka soo jeedo waqooyiga Morocco, haddana dhinaca kale waxaa jira culimo badan oo ku doodayo in Abubarakaad uu ka soo jeeday magaalada Berbera sida magaciisa ka muuqato. Maqaal uu ku daabacay degalka af Carabiga ee Aljasiira ayuu Cimraan Cabdulaahi ku soo bandhigay doodda ah suurtagalnimada in uu Abubarakaad ahaa sheekh Soomaaliyeed oo marar qaarna loo nisbeyn jiray naaneysada kale ah Sheekh Yuusuf Albarberi iyo Aw Barqadle, sida uu soo wariyey aqoon-yahankii reer Talyaani ee Enric. Xiriirka ganacsi ee joogtada ahaa ee ka dhexeeyay reer Muqdisho iyo Maldives ayaa xoojinaya sheegashada dambe ee ah in Abubarakaad ahaa Soomaali. Ibn Batuuta qudhiisu dhowr sadar ayuu kaga warramay saameynta Muqdisho ay ku lahayd Maldives. Tusaale, mar uu ka hadlayay raadadka Soomaalida ay ku leedahay dhulkaas Maldives, wuxuu sheegay in xoolaha nool iyo fooxaba reer Maldives looga soo dhoofin jiray dhanka magaalada Muqdisho. Xitaa haddii uusan Abubarakaad Soomaali ahayn, Maldives waxaa abuurnaa jawi cudoon oo cid kasta oo danaynayso Maldives gacmo furan loogu soo dhoweynayay. Aan isku soo wada duubno, laba sabab oo muhiim ahayd ayaa u sahashay in ay Sheekh Cabdicasiis Almuqdishaawi ee reer Maldives ay isfahmaan, waxaana ay kala yihiin: Islaamka oo ku cusbaa dhulka Maldives. Xamaasad ba'an ayay u qabeen reer Maldives soo dhoweynta dadka muslimiinta ee dhulkooda yimaada. Taas waxay ahayd sabab macquul ah oo fududaysay inay isfahmaan. Sidoo kale, saameynta ganacsi ee Soomaalida ee aaggaas. Mar haddii isu socod ganacsi oo labada dhinac uu jiray, xamaasad iyo sas badan lagama qabin qofka ka imaanaya dhulka Soomaalida. Maba ugu sii jirto haddii uu qofkaasi dacwad iyo diin faafin u socday. Marka laga soo tago in uu diinta barayay, sidoo kale reer Maldives waxa ay ugu baahdeen in uu ka caawiyo dhanka maamulka. Xer ayaa loo ooday oo cilmi faafinta ayuu halkeeda ka sii waday ilaa markii dambe loo dalacsiiyey faqiiha iyo qaadiga magaalada. Markii uu muddo joogay Sheekh Cabdicasiis, maamulka Maldives waxay u garteen in laga dhigo qaadiga guud ee jasiiradda Uthemo ee waqooyiga Maldives. Muddo ayuu u kala garnaqayay reer Uthemo iyo deegaanada ku xeeran ilaa markii dambe falsamaantiisa la isla sheegay. Sumcaddii uu ka kasbaday kasoo dhalaaladiisii doorkii qaadinimo waxa ay gaarsiisay inuu u dallaco guddoomiyaha jasiiradda Uthemo iyo jasiiradaha ku hareeraysan. U kala cadaalad falidii dadka deegaanka waxa u dheeraa, sida ay taariikhyahanadu warinayaan, soo dhoweynta dadka socotada ah ee jasiiradda soo maro. Kulankii Sheekh Cabdicasiis Almuqdishaawi iyo Ibna Batuuta. Dhulmareenkii reer Morocco Abu Cabdilaahi Maxamed Ibna Batuuta waqtigiisii oo idil waxa uu u huray safar iyo dalmarnimo si uu wax ugu ogaado buqcadaha kala gedisan ee dhulka. 9 bilood oo ka mid ah waqtigiisa ayuu ku qaatay jasiiradda quruxda badan ee dalka Maldives. Intii u dhexaysay sanadkii 1343kii ilaa 1344kii. Buuggiisii Socdaaladii Ibna Batuuta waxa uu ku sheegay markii uu tagay jasiiradda Uthemo ee waqooyiga Maldives inuu ku soo dhoweeyey sheekh lagu magacaabo Cabdicasiis Almuqdishaawi oo ka soo jeedo magaalada Muqdisho. Waxa uu sidaas oo kale sheegay inuu aad ula madadaalooday oo ay kaftameen oo ay waayo aragnimo sheekaysteen shiiqa. Waxa ay u badan tahay in Ibn Batuuta iyo Sheekh Cabdicasiiskii reer Muqdisho ay ka sheekaysteen safarkii uu 10 sano ka hor wakhtigaasi uu ku tagay Ibn Batuuta magaalada Muqdisho iyo wixii uu kala soo kulmay. Sidii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay, Sheekh Cabdicasiis waxa uu u hadiyeeyey Ibn Batuuta dooni xajmi weyn oo uu safarkiisii kusii wato, sida uu mar kale kusoo wariyey buuggiisii Socdaallada. Sidaas ayuu Cabdicasiis Almuqdishaawi Maldives iyo Uthemubo sharaf iyo shacni ugu dhex lahaa ilaa ay tii Rabi u timid. Masjidka Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Masjidka Cabdicasiis ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho waa mid ka mid a masaajidada ugu qadiimsan ee Soomaalida, inkastoo aanan la hubin wakhtiga dhabta ah ee la dhisay. Haddana waxaa loo badinayaa inuu ku aadan yahay qarnigii 14aad ee milaadiga. Sida laga dheehan karo taariikhda masaajidkan, waxaa lagu magacdaray Sheekh Cabdicasiis Almuqdishaawi. Mar kale maamuuska loo hayo shiikha waxaa loogu waanaqalay magaca degmada uu ku yaalla masjidka oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaas ayaa ay degmada Cabdicasiis ku wadataa magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ah ka galay, balse aysan Soomaalida aqoon.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.